Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii haweenka oo aalaaba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Daawadayaal, toddobaadka barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa dhibaatooyinka iyo saameynta uu tahriibku ku leeyahay bulshada, gaar ahaan haweenka. Amran waa hooyo dhashay laba ciyaala, kuna nool hadda magaalada Hargeysa, iyada oo hore iskugu dayday inay tahriibto kadib markii uu qoyskeeda uu soo gaadhay burbur. Waxayna ka warbixinaysaa xaaladeeda ku aadan tahriibka iyo weliba dhibaatooyinkii ay kala soo kulantay tahriibka. Hamiga dhalinyarada ee ku aadan in ay ka huleelaan wadankooda waa mid hadalhaynteedu taagan tahay mar walba. In aad halis geliso naftaada oo aad wadankii aad dhalasho ahaan kasoo jeeday ka hayaanto adiga oo door bidaya inaad u tahriibto wadamada qaaradda Yurub, waxa ay sababtaa halis iyo dhibaatooyin badan oo aad la kulanto inta aad ku guda jirto tahriibka. Waxaana beenoobaa had iyo jeer humaagii aad markii hore ka haysatay u safridda qaaradda Yurub, adiga oo raadinaya nolol dhaanta ta wadankaaga hooyo. Waxaa xusid mudan in dhallinyaradu ay yihiin kuwa ugu badan ee ka hamiya tahriib, kuwaasi oo ku leeda badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Liibiya. Sida oo kale waxay halis gashaa naftooda iyaga oo la kulma jirdil, garaacid iyo lacago badan oo laga furto waalidiintooda. Marka laga yimaado, waxaa jirta sababo badan oo sababta tahriibka. Khilaafka ka yimaada qoyska iyo lamaanaha nolosha wadaaga ayaa mararka qaar sababa arinta tahriib, waxaana laga yaabaa in hooyo amaba oorin nolol la wadaagtay saygeeda uu kala irdheeyo tahriib, islamarkaana uu ku yimaado qoys burbur iyo rajo la-aan. Waxay ku noolayd magaalada Hargeysa, waxay ku tahriibtay wadanka sanad ka hor.
Magacaygu waa Amran Ismaaciil Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Seylac. Waan ka nimid kadib magaalada Hargeysaan ku noolnay gobolka. Wallaahi horta waxaan waa hawo, qofka bilaadanka waa hawo gashay. Waxaa laba siyaabood baa ku kalifi karaa: duruuf oo aad istiraahay wax soo taran soo kale, ma garanaysaa? Marka waxbayaan hadalka ku daalanayna, anoo hadalka weliba kuu soo gaabinaya. Awlaad yar baan haystay. Aduu dee nin iyo naagnada waa isku dhacaan. Ninkii waan soclaadsanay. Adigu dee waxa hamigaa ay geliyey uun waata wax soo taranso. Dee wadankana saa wax dhibaataaba u maraysaayo oo waxaad maraysaa meel adagoo jid adag, waxaasoo lacaga lagaa qaadanayayo, saasa lagugu sameynaya. Toona de horta ismaan lahayn, wax kastana waa qadarka Ilaahay, ma garanaysaa? Marka adu waan marnay, calaa kulli xaal waan tagnay. Aan tagnay halkan islahaan wax soo taran sida annagiiba horta wax dee wuxuu nagu dhaceenoo hantidayadii ku baabaado, guryahayga ku baabaanoo, naftayda ku baabaaday. Mar kadibna Ilaahay wuxuu noo soo diray dee hay'adda iyo dowladda iyo adugu.
Waxaad gashay safar, halkee aad gaadhay markii aad ka baxday Hargeysa?
Safarka ilaa iyo xaggan tegay, marka ilaa iyo Liibiya. Haye.
Muddo intee leeg ku jirtay safarkaasi aad sii socotay ilaa Liibiya?
Ilaa iyo Liibiya, ilaa iyo adigu Suudaan iyo Liibiya 5 cisho. Itoobiya iyo xaggan Hargeysa iyadana ilaa adigu Itoobiya 2 maalmood baan ku tagnay, laakiin 15 cishan joognay Addis Ababa. Kadib waan ka tagnay Addis Ababa, habeen madow baan ka tagnay, labadii habeenimo gaadhi naloo keenay. Waan ka baxnay xuduudka Suudaan iyo xuduudka Itoobiya ayaan adigu kala galnay. Markii aan kala galnay xuduudka waa loo lugeynaya, waxaa loo lugeynaya labada habeenimo ayaa lugta la bilaabaya. Lugta marka labada habeenimo la bilaabo, 5ta aroornimo marka eedaanku saa u dhaco ayaa xuduudka Suudaan aad gelaysaa. Xaajiyadaa lagu keenaya, kadib xaajiyadaasa dib laynigu rarayaa, meel baa layna geenayaa, meeshaasaad yaro joogaysaan, ka cuntaynaysaan ilaa aduu cabaa maqribadoo kale ayaa haddana lagu qaadayaa. Waxa gaadhi baa lagu keenayaa, basa waa lagu kaxaynaya. Kartuun bay aduu sidii noogu geliyeen kartuun. Aduu 3 cishaan sii joognay. Saddexdaa cisho markaa meesha ku nagaadnay oon adigu aan joognay, kadib safar kale aan u diyaar garownay oo Liibiya oo saxaraha. 3 cisho markaan nagaadnay kadib adugu safarkii baa yimid, waa nala qaaday. Allahuma salli Maxamed. Sidaan ku tagnay Liibiya, 5 cishaan safar ku jirnay.
Intii aad safarkaa ku jirtay maxaad la kulantay? Ma cadaadis, ma jirdil, dhibaato lagu geysanayd la kulmaysa ma jirtay?
Haa, waay ma inta safarka gudaha ku jirnay. Haa, mar baan la kulanay cadaadis oo jirdil. Waxaan la kulanay markii saxaraha Liibiya aan maranay, waayo dadka waa laisku ciijisanayaa.
Qofkiyo sidan adoo sidan fadhiya, qofkii sidan ma fadhiisanayo, sidan la isku fadhiisinaya. Kadib ul baa jirta oo dee waxaa jira dad dhaawaca oo dhaawacmaya oo la iskaga tegayo. Aduu dhibaatooyin fara badan way jiraan.
Sawirkii kugu naxdinta badnayd la kulantay, bal iga waran markii aad ku jirtay safarka, dhacdadii kugu la yaabka badnayd eed la kulantay.
Haa, way jirtay dhacdo iigu xumeed aniga. Markaan safarka galay, baddaan galay. Kadib badda markaan galay, way nala qarqartatay doontii. Waxaan ku jirnay 7 saacadood badda. Kadib waxaan arkay maraakiib ay leedahay Liibiyaanku, waa nala soo qaaday. Kadib markii nala soo qaadayna magaalada nala keenay. Aniga waxa waan ku xanuunsaday aniguna, waayo qabowgiiyo biyihii baan ku xanuunsaday. Kaasaa igu yaabka badnaa, waayo koomaan ku jiray 3 sho. Alxamdulilah, waan ka soo baxay koomadina.
Waxaa la sheegaa, Amran, in dadka qaar si loo garaacayo ay ku dhintaan, dhalinyaro dhabarka loo seexinayo amba beerkoo kale la garaacayo. Adigu ma aragtay garaacidaasoo kale? Ma kula kulantay amba ma aragtay qof la garaacayo dhibtaa lagu hayo?
Haa, way jirtaa. Hablo iyo inamaba waa la garaaca, waa sam weeyaan. Waa kor, waxaa laguu soo gelayaa, kor istaag baa lagu oranaya, derbiyada qabsada, waa laynala dhacaya, waa layna garaacaya. Waa isku mid weeyaan, inan iyo inanba.
Markaa cuntooyinkan la siinayo kale ka waran intaad ku jirtay safarka?
Wallahi beri waa ma intii aan ku jirnay safarka, aduu bariis iyo dee basta oo cad.
Cadaan.
Marka ugu badnaato marka gurgurka lagu daro.
Waa tahay. Su-aal markii hore aan ku weydiiyo aanad ka jawaabin baa jirtaa.
Haye.
Intii aanad safarkan gelin dheer, maxaad ka aaminsanayd tahriib?
Tahriibka waxaan islahaa uun wax soo taransow.
Laakiin
Dee haa, may, wallaahi maan ogeyn. Waa dhibtaasoo dhan hadday igala soo kulmayso, dee awlaad yar baaban haysta, wuxuusan tarasaan islahaa kamaba tagan horta.
Hooyaa tahay?
Anigu hooyane, laba caruuran haysta.
Ka labada caruura waxaa kuu kalifay inaad tahriibto waa
Inaan dee hooyo dhibaataysan waad iska garanaysaa, inaan wuxuu soo kordhiyo ubadkaygii waxbarasho kale, adigu nolol maalmeedkooga kale, dhaqaalahooga kale haddaad kafayn karayn. Dee eeg, duruuf ay u kaliftay oo maan moodayn dee ina, laakiin dhibtan oo igala kulmayso. Kadib dhib ka weyn baa ka timid oo ma duruuf ka weyn baaba timidba. Markii dee tii aan ka ooyey, tu ka weyn baa ka timid, ma garanaysaa? Inaan hooyada kusoo qayliyo, gurigii la iibiyo, haddana meel kale laygu qabsado, dhul la iibiyo, dhibaatooyin fara badan oo kale ayaa igala soo darisay. Dee aduu waxaan islaa soo wax soo taranso.
Laakiin adiga madax furasho kugu dhacday.
Ha wallaahi, alxamdulilah, laakiin haddaan ka noolay.
Markii dalka dib aad ugu soo noqotay, maxaad dareemaysay?
Wallaahi bilaahi, adduunka dee farxadda waxaan dareemayay ilaahun baa qiyaasi kara. Waayo awlaaddeydii, dhulkaygii hooyo, ciidaydii. Waayo waddan kale haddaad tagtid ama aqoon aanad lahayn ama aanad dee ajnabi aad tahay, oran baad ka tahay dhulkaaga hooyo, laakiin waa macaan.
Markaad Liibiya tagtay baad ogaatin macaan.
Waay, maxaad u ogaan weyday?
Waa tahay. Imiga waxaad dib aad usoo noqotay dalkaagii, yaa ku caawiyey, yaa garab ku siiyey, yaa kugula taliyey inaad meherada intaan leeg ee dukaanka dhex fadhida aad furato?
Waxaana caawiyey dowladda, IOM, ilaah garabkooga ha galay. Horta iyagu intay iskaashadeen wayna caawiyeen. Aad baanan ugu hambalyeynaya caawiskiina caawiyeen, inuu Ilaahay tu ka badan Ilaahay u geliya halkay noo geliyeen. Marka alxamdulilah, de waa naga heerkaa taagan maanta.
Marka ma meherada mayagaa kuu furay?
Haa, iyaga i furay.
Bal nooga waran systemka ay u furaan iyo meheradaha. Adigii dad badan baad haydeen dadkii soo noqday.
Dee eeg, bagaash dukaan baa la bixinaya. Wixii doonayaa dukaan, wixii gaari doonaya, wixii tarti adu wax qof kasta wuxuu doonaya dee waa la siinaya.
Inteed ku koobnaydeen markii dalkaad kusoo noqoteen?
Wallaahi ma kuma sheegi kara imika. Intan anagu kusoo noqonay 9 qofaan ku nimid bahalkan. Anu intan hayn baan kuu sheegi karaa.
Laakiin waad ka badnaydeen markaad baxayseen?
Haa, waan ka badnayn dee.
Wada Soomaali baad haydeen?
Dee haa, cid kasta way iskugu jirta.
Markaad eegto safarkaa dheer, rag iyo dumarba waa la tahriibaa.
Waay.
Laakiin dumarku dhib intee leeg bay la kulmaan baad isleedahay?
Wallaahi horta eeg, wax kasta waa qadarka Rabbi.
Haye. Adigu muuqaal siinaya dhalinyarada.
May, wax kasta waa qadar Rabbi horta. Wixii dee jirdila ama horta jirdi way la kulmayaan oo been maaha, laakiin wax kale wallahi kama warrami karo. Waayo dee wixii Ilaahay kuu qoray mana maku sheegaya.
Marka waxaad leedahay dhib looma geysto inta kale.
May, haa, jirdil, haa, jirdil xaad baa jirta uun.
Nabar makaa soo gaadhin adiga dowladda?
Haa, nabar way iga soo gaadhaan, halkaasaa la igaga dhuftay nabar oo weliba carabi igu dhuftay.
Haye, muxuu kugu dilay markaa?
Waxba dayguma dilinay, adu waanu kaa kacanay intuu yidhaaheen seexda ayaan wada fafadhiisana. Kadib saasuu dee aduu igu arka.
Waa hagaag, dhalinyarada jecel maxaad kula talinaysaa?
Inayna dalkooga hooyo aaminaan oo ciidooda aaminaan, inay ka shaqaystaan. Taasaan markaan taasaan kula talinaya dhalinyarta.
Hadafkaagu muxuu yahay hadda maadaama
Hadafkaygu wuxuu yahay inaan dalkayga hooyo aamino oon horumar gaadho, ma garatay, oon dee eeg soo kaba reerkayga, Ilaahayna ila garab qabtee. In layla garab qabto kabistoodana waan jeclay, waayo maanta hooyaday dhul ma haysato.
Dhulkeeda lagu iibiyo.
Haa, aniga ubadkayga dhul ma hayo. Adduunta intaasaan haya oo dhaqdhaqaajinaya oo weliba walaasha wax igu caawisay aduu, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin inaan kabaan jecel, in lay kabana waan jecelay, waayo haddaan inan Soomaaliyeed oo weliba hooyo ahay, in lay kabaan aada u jecelay.
Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya gebi ahaanba barnaamijkii haweenka ood ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Saab TV. Dhanka sawir qaadida waxaa iga caawinayay Sakariye, farsamadii Maxamed Omar, anigoo Hodan Bahdoon ah iyo sidoo kale injineer Cabdirasaaq Saleebaan oo qeyb ka geystay barnaamijka. Dhammaanta iyo dhammaantiin waxaa idigu dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.